Dowladnimadu sideedaba waa dulqaad. Waxaana loo baahan yahay inay dowladdeena dul iyo dulqaad u yeelato fikrul caamka.
10kii casho ee ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland ayaa xabsiga waxay dhigtay shakhsiyaad ka mid ah bulshada, waxaana falcelin ka sameeyey qeybaha kala duwan ee bulshada iyo weliba qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka. Haddaba Ayaanle LK oo isagu ka mid ah dhalinyarta afkaartooda ku soo gudbiya qaab sawir ah ayaa waxa uu bulshada la wadaagay sawir hadalhayn badan dhaliyey, micno ahaana taabanaya xaaladaha ku gadaaman bulshada. Waana sawir afkiisa lagu hayo gacanta, indhuhuna ay ka tageen caadigoodii, ayna isu beddeleen kuwo caddaan ah. Ayaanle aanu kala sheekaysanay dulucda sawirkan iyo micnahaan waxa uu ku fadhiyo ayaa waxa uu yidhi.
Sawirkaasi wuxuu ka mid yahay in sawirradeyda aan diyaariyaan ka diyaariyay arrimaha bulshada. Waana sawir un ka mid ah sawirradeydaas kana hadlaya un cadaadiska iyo xaaladaha adag ee bulshada. Kolley dee dowladnimadu sideedaba waa dulqaad. Waxaana loo baahan yahay inay dowladdeena dul iyo dulqaad u yeelato fikrul caamka. Inuu qofku si xora fikirkiisa u cabiri karo oo kuwa dhaliilaya ay dee ku cabiri karaan fikirkooga si xora. Iyadoon dee haddana laga tegayna asluubka wax sheega oo loo baahan yahay in hab asluub leh wax loo sheego. Haddana waa inay dadku haystaan xorriyad ay ku dhaliili karaan amba ay ku cabiri karaan ra'yigooga. Waxaa jira waxyaabaha inay dowladdeena aanay loo baahnayn inay dulqaad iyo dee ma garanaysaa dul midna loo yeelanin. Waxyaabahaasna waxa weeye xad bay leeyihiin. Laakiin fikrada dhalinyarada iyo dadyooga kala duwan ee wax ku dhaliilaya inaanay xukuumaddu wax qaban amba cid dhaliilaya waa inay helaan xorriyad ay wax ku dhaliili karaan. Qof kastaana ra'yigiisa wuxuu ka dhex arko uu isticmaali karo. Marka hadda premier maaha, that's why marka qof kasta oo ka dhex arka iska dhex arka dee sawirkayga waa isticmaali karaa, dee fariintu doonaan u isticmaali karaa. Laakiin maqsadkayga aniga ugu weyn waxa weeye inaan diyaarino art la isticmaali karayo oo la fahmi karayo, fariintu xambaaraya, message-ku xambaaraya inuu cad yahay.
Ayaan la ahaan ma aaminsan tahay in Somaliland gudaheeda ay ka jirto caburin?
Niyow, taa ha iyo maya midna ma odhan karo. Waxaa loo baahan yahay dee in dee ma garanaysaa dad ay institutions soo bandhigaan oo arrintaa ay institutions ay dee soo bandhigaan oo manqiyaaska caynkaasa aniga ayaa lahaan keligay ma samayn karo.
Adigu inta badan waxaad adeegsataa sawiro, maxaad ku dooratay in habka sawirka aad aragtidaada ku cabirto?
Walaalay, kolley sawirku wuxuu ka mid yahay artka Soomaalidu waxay ku fahmaan. Waana farshaxan qofka Soomaaliga waxba akhrinin iyo qofka Soomaaliga wax akhriyaaba wax ku fahmo. Amba waxaan nahay ummad art saasa markaa kusoo koobi kara. Waxaa laga yaabaa dukaanku maanta ku sawiran tahay bariis, waxyaabahaas ay ku sawiran yihiin. Judhay sidaa qofku u galo inuu weydiiyo waxyaabihii halkaa ku sawirnaa. Marka waxay nahay ummad sawirka wax ku fahamta. Sababtaasaa markaa sectionka sawirada aan aad ugu badanahay oon u qaatay.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.